Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa qaaday tillaabo ay si weyn dadku u soo dhoweeyeen kadib markii uu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee garab istaagay wiilkii dhallinyarada ahaa ee keliyuhu fadhiisteen, King Ojawa, kaas oo keliyihiisa la dhaqi jiray, laakiin hadda la go'aamiyey in keliya loo iibiyo, iyadoo xalay loo qabtay lifekii ugu xasaasisanaa ee Soomaalidu qabato. Dhaqaale la filayey mid ka badan ayaana la qabtay. Haddaba madaxweynuhu qaab noocee ah ayuu u garab istaagay wiilkan dhallinyarada ah? Sida looga hadlay falcelinta madaxweynaha iyo arrimahaasaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah aad daawo doontaan.
Ninan baana kaarhkii rifiriiga niman baa haysto, waxna aan ku qabanayn, oo diyaaradaha inay raacaan iyo hoteella inay seexdaan iyo inay dalalka soo bartaan ku tartamaya. Diyaaraddii kacdana 50 qof oo tahriibaya ku wada oo aan soo noqonayn. Madaxweyne, wax ma kuu reebnaa?
Arrimo kalena waan idiin haynaa, laakiin ugu horreyn ka aragti dhiibo tillaabada uu qaaday Shariif Sheekh Axmed. Madaxdu inay ku daydaan sowma habboona, maadaama dhallinyaro Soomaaliyeed ay u dhibtoonayaan. Waxaa laga yaabaa yacni wax aan weyneyn marka la fiiriyo madaxda dowladda, wax aan u ka weyneyn dhankeeda dowladdu inay hal qof kili u iibiso maanta nin dhallinyaro ah Soomaaliyeed oo u dhimanaya kili in loo iibiyo uusan awoodin. Maanta dowladda federaalku way ka bixi kartaa iyadoon meelo meelo ka raadin, way soo bixi kartaa, akoon ay ka soo saari kartaa, way ku bixi kartaa halkii loo rafaadi lahaa, la raadi lahaa. Sidaa daraaddeed hogaan waa hoggaanka madaxdu waa inay ku baraarugaan qof kasta oo dhibano ah oo lasoo bandhigo deg deg inay dowladda uga jawaabto. Sowma qurux badna. Shariif Sheekh Axmed iyo tillaabada uu qaadaysa sidee ayaad u aragtaa? Fariintaada qaybta hoose ee faallada ku reeb wixii aragti ah. Muuqaalka like saaroo share garee, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay iyo maalmahan oo dhanba waxaa taxno ahaa, islamarkaana dadku ay si aada uga hadlayeen, indhahana loogu hayay barnaamij live ahaa oo loo qabanayay ninka dhallinyarada ah oo magaciisa la yidhaahdo King Ujawa. Waa nin dhallinyaro ah oo keliyuhu fadhiisteen dhowr sano ka hor, isagoo intaas sane ee keliyihiisu ay fadhiyaanna yacni loo sameynaya dhaqitaan, iyadoo Soomaaliya markii hore loogu bilaabo dhaqitaanka Hindiya la geeyey, waqti badan ku qaatay, xal loo waayey, kadibna waddanka Ingiriiska la geeyey, halkaas oo uu hadda ku sugan yahay, iyadoo keliyihiisa toddobaadkiiba dhowr jeer la dhaqo. Wiilkan ayaa codsaday in kili loo iibiyo, iyadoo uu dadka Soomaaliyeed usoo bandhigay arrintaas, maadaama uu baraha bulshada kasoo muuqan jiray, arrintiisa halkaa lagala socday. Dhallinyaradii Soomaaliyeed oo isdhaarsatay ayaa sawacad ku maray inay wax kasta ku garab istaagayaan. Barnaamij live ahaa habeenkii xalay ahaa loo qabtay, iyadoo qorshuhu ahaa in 30,000 loo aruuriyo si kili loogu iibiyo, waa $30,000, laakiin lacag $150,000 kor u dhaafaysa ayaa isla xalay oo keliya loo ururiyay, taasi oo ku tusinaysa, muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad isku damqada, islamarkaana yacni mar kasta diyaar u ah in walaalkood dhibaataysan ay waxay tari karaan taraan. Laakiin doorkii madaxda oo halkaa laga weysnaa ayaa waxaa ka soo dhalaalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoo arrintaa dhallinyaradii wax ururinaysa kula biiray. Fariinta halkaa idinkaga muuqata waxaa qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, isagoo yidhi xalay intaan live-ka la qaban ka hor, shalay ayuu warbixintan qoray. Wuxuu yidhi: "Waxaan bulshada Soomaaliyeed ku boorinayaa in taageero iyo garab istaag loo muujiyo wiilkeena King Ojawa si uu u helo xaalad caafimaad oo ka wanaagsan tan hadda uu ku sugan yahay. Garab istaaggaaga ayaan u baahannahay." Madaxweynaha ayaana u sameeyey yacni dhiirigelin uu dadka ku dhiirigeliyey in arrintaa laga garab istaago. Dhinaca kale, madaxweynuhu hadal kaliya kuma simin, dhaqaaluu bixiyey. Waxa uu si gaara ula xiriiray ninka dhallinyarada ee keliyaha loo iibinayo. Yacni rag waa la raadiyey, waa la isku xiray, meeshaasay ku wada hadleen. Inta qiimo uu bixiyey ma sheegi karo, laakiin madaxweyne Shariif ayaa la sheegay inuu garab istaag u muujiyo ninka dhallinyarada ah, hadal iyo ficil labadaba, iyadoo arrimahan dad badan ay qireen oo xaaladda la socday, islamarkaana lala soo xiriiray. Sidaa daraaddeed Sheekh Shariif ayaa waxaa la arkayaa inuu qaado tillaabo muhiima oo looga baahan yahay madaxda jiilkiisa ah ama dhiggiisa ah inay ku daysadaan. Ninkii dhallinyarada ahaa waa laga farxiyey, waxaana la tusay inuu leeyahay dad Soomaaliyeed oo aan qabiil cidno ku taageerin, oo aan qabiil yani dad xun way jiraan, laakiin Soomaalida ogow marxalad kasta ha ku jiraan, wax kasta ha aaminsanaado, laakiin nin walaalkiisa oo dhiban qofka Soomaaliga ah inuu meel ku daawado oo uu cidlo kaga tago waa wax aada u yar runtii, islamarkaana aan laga yacni inta badan laga arkin Soomaalida dhexdeeda, waana ficil aan uga duwannahay dadka dunida ku nool.
Adduunka cidna cid uma gargaarto inta badan. Sidaa daraaddeed Soomaalinimadu waa wax runtii lagu faano. Haddaba aragtidaada reeb. Ninkaa waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu caafimaad taama siiyo, qorshihiisa iyo sida uu wax u rabana Ilaahay sida uga fudud uu ugu soo dhoweeyo. Madaxweyne Shariifna waxaan leenahay ku mahadsanid waxa aad samayso, waa sheegaynaa anaga oon wejina kaa rabin, yacni wax kaloon duunya aan kaaga lahayn. Adna aragtidaada reeb. Dhinaca kale, saaxiib ayaal, haddii aynu fiirino, Puntland ayaa war ka soo saartay hadalkii wasiirkii warfaafinta, wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ee ahaa in Boosaaso waxyaaba laga qaadqaado Suudaan la geeya, laakiin waxaas aysan ogeyn. Madaxweyne xigeenkii Puntland Elias Lugatoora hadla maanta, waxa uuna leeyahay adigoo ah wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya inaad ceeb u raadiso waddankaagii ceeb bay kugu tahay. Sidoo kale wasiirkii warfaafintaa hadlay, xubno kalaa hadlay, iyagaan ku gabagabaynaynaa. Ee aragtidaada ka dhiibo, fariinta meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo bir.
Ninan baana kaarhkii rifiriiga niman baa haysto, waxna aan ku qabanayn oo diyaaradaha inay raacaan iyo hoteella inay seexdaan iyo inay dalalka soo bartaan ku tartamaya. Diyaaraddii kacdana 50 qof oo tahriibaya ku wada oo aan soo noqonayn. Madaxweyne, wax ma kuu reebnaa? Wasiirku siduu inoo sheegay, waxaa laga doodaya Brazil, waxaa lagaga doodayaa shirkii maaragtay cimilada adduunka. Environmental change-gu dunida maanta wuxuu ku hayaa dhibaatuu ku hayaa, noloshii cidhiiri ku hayaa, wax soo saarkii iyo horumarkii iyo kaabayaashii dhaqaaluhu cidhiiri ku hayaa. Ninan baana kaarhkii rifiriiga niman baa haysto, waxna aan ku qabanayn oo diyaaradaha inay raacaan iyo hoteella inay seexdaan iyo inay dalalka soo bartaan ku tartamaya. Diyaaraddii kacdana 50 qof oo tahriibaya ku wada oo aan soo noqonayn oo agaasimayaal u badan. Marka waxaan u malaynayaa, muxuu ahaayey, beesha caalamku 1991-kii markii maamulkii dowladnimadii Soomaaliyeed duntay, waxay u maaragtay isu xilqaameen inay dadka Soomaaliyeed adeegii dowladi siin jirtay oo caafimaadka iyo waxbarashada iyo maaragtay livelihoodska iyo nutritionka inay ka caawiyaan. Arrintaa sloganay u samaysteen, shuruuc bay u samaysteen, waxay yidhaahdeen UN agencieska iyo ninan baana kaarhkii rifiriiga niman baa haysto, waxna aan ku qabanayn oo diyaaradaha inay raacaan iyo hoteella inay seexdaan iyo inay dalalka soo bartaan ku tartamaya. Diyaaraddii kacdana 50 qof oo tahriibaya ku wada oo aan soo noqonayn oo agaasimayaal u badan.
Waxaa socda shirka cimilada adduunka, hadda wuxuu ka socdaa dalka Brazil oo COP 30 isaguna ka socda. Waxaan rabnaa bal at least mashaariicda soo socota oo caalamku bixiya, hadda dowlad Soomaaliyeed wax bixisa Soomaaliya kama jirto, siyaasad Soomaaliyeed oo ku wajahan in dhulka wax laga qabtana ma jirto. Hadda wafdi ka socda heer sare ah oo kala socda ilaa heer madaxweyne baa la filayaa inay aadaan Brazil. Xamar meesha la yidhaahda dadka ku nool oo magaca dowladda sheegta diyaaradaha bay jecel yihiin keliya inay raacaan, hoteeladana ku nool yihiin oo meeshaas seexdaan, laakiin cid qaada fariinta Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed fariintooda ma jirto. Wasaaradda deegaanka dad baa nooga jooga halkaa oo magaca wasaaradda dowladda federaalka sheega. Wasaaraddu xataa intay soo wacdo maamulada ama stateska wasaaradahooda ma weydiiso baahiyaha jira oo ay la tegayso shirkaa. Qof walba isagaa keligii u socda. Xamar hadeer TikTok ayaan maagin, sababtoo ah laftigeedu qayb baan ka ahay dadka TikToka ku jira, laakiin sida fiican baan anugu ugu jiraa, sida xun uguma jiro, sida fiican baan ugu jiraayo. Waxaan rabaa in dadkeenna aan tusno inaan ka shaqaynayno, howlahooda u qabanayno, ee uguma jirno sida khaldan uguma jirno, iyo in maarata dalka wax lagu waxyeeleeyo amnigiisa iyo ishaysashadiisa dalka iyo midnimadooda in laga shaqeeyo. Dhibaatada hadda jirta marka waxa weeye, maadaama fariintaasu aysan jirin shirkan halkan waxaan ugu soo beegnay bal annaga laftiga iyagu annagoo Garowa joogna inaan COP 30 fariin u diro, aan idhaahno arrimaha bacaadka waxna haysta weeye, waxna lakala qabto.
Madaxweynaha, xubnaha golaha wasiirada, golaha wakiilada, guddoomiyaasha degmooyinka iyo martisharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Keliya waxaan jeclahay inaan saddex arrimood oo keliya taan xoojiyo amaba aan hadalkayga gundhig uga dhigo. Mid, waxaan rabaa horta inaan xoojiyo hadalkii wasiirka oo ahaa inaan mowqif cad ka qaadanno nimankan sovereignty-gii la qaatay.
Haddana u samaystay sanduuqa lacagta laga ururinayo climate change-ka, laakiin dalxiis isaga jira, in adduunka u sheegno inaysan Soomaali u maqnayn ee mashruuc inay tahay runtiina shaqooyinka dhabta ah iyo baahida dhabta ah iyo dhibaatooyinka dhabta ahna ay degmooyinka iyo gobollada iyo dowlad goboleed ka jirto, oo arrintaas si serious oo loo qaato oo aan runtii la dayicin.
Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waa ummad Soomaaliyeed, waa dad walaalo ah, waa dad aan waxba isu qabin. Burbur baa dhacay 1991 ka yimid dowladdii markaa jidhay. Dadka Soomaaliyeed waa dadaaleen, dowlad bay dhisteen. Ilaahay wuxuuna leeyahy: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Midnimadu Ilahay ina ku dardaarmaya, ina ku waajibinaya. Innagoo taa ka duulanayno dastuur samaysana. Qodobka 50aad ee dastuurka federaalka ayaa sheegaya si midnimada ummadda Soomaaliyeed loo ilaaliyo in ummadda Soomaaliyeed si isleeg wax loo siiyo, in khayraadka ay haystaan oo dhex maraya ama gudaha ka soo baxo ama bannaanha ka yimaadee si cadaalad ah dadka loogu qaybiyo. Dowladnimadii Soomaaliyeed oo reer Puntland juhdiga dheer ay u galeen, runtii midaan taa maanta ka tarjumayn bay noqotay. Madaxda Soomaaliyeed ee maanta federaalka joogta fariin baa halkaan uga diraya. Fariintaan uga diraya waxaa weeye 2012 wixii aynu ku heshiinay Ilaahna waa u jeedaa, annaguna waa ujeednaa, waana ku xisaabtamaynaa, oo qodobkaasi hadda uu maaragtay ka mid yahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed maanta reer Puntland waxa keliya saameeya waxa weeye waa xoogaaga caalamka ka yimaada ee Xamar noo soo mara. Dhaqanka hadda jiraay wuxuu irdhaynayaa Soomaaliya inay kala irdhowdo, dadka Soomaaliyeed inay dowladnimada nacaan, midnimadii lagu haminayana meesha inay ka baxdo. Taas ayaa cawaaqibkeedu noqonaya. Beesha caalamka waxaan leeyahay arrinta xeebaha Puntland ka jidhee bacaadka ahi ay xoojisay abaaruhu, ay xoojiyeen arrimaha deegaanka kale hadda aan sheegay, waa masuubad dabiiciya. Kaalintiinna ayaa laydinka rabaa. Haddii in Xamar dhaqaalaha Soomaaliya la siiyo oo magaca Soomaaliyeed lagu qaadiyo, lagu qaato, in Xamar lasoo mariyo haddii loola jeeday hay-adaha dowladda in lagu kobciyo dowladnimada Soomaaliyeedna lagu dhiso, taa wax ka bedelan ayaa meeshii ka soo baxay. Waxay noqotay deeqdii caalamku aalad ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybiyo. Waxay noqotay aalad ummadda Soomaaliyeed dowladnimada lagu nacsiiyo. Waxay noqotay aalad ummadda Soomaaliyeed qaybo ka mida lagu walacsado ayay noqotay. Waxay noqotay aalad ummadda Soomaaliyeed in ka mid ah lagu waxyeeleeyo oo lagaga xanaajiyo oo lagu dhibaateeyo oo lagu canaqabateeyo. Waxaan leenahay mabdi'a oran jidheen oo ahaa waxa u dhimi yaa do no harm, ha uga darin mabdi'i ahaa. Annagaa maanta beesha caalamka leh yaan Soomaaliya looga darin, Soomaaliya yaan looga darin. Shirka hadda la sheegay ee ka socdaa ee Brazil, fariintaa inay gaadhaanu rabnaa hadduu Rabbiga awooddan ogolo. Awal xukuumaddaa hadli jidhay, wasiir Caydiid baan oran jirnay, war wasiirow xoogaa tartiibi. Hadda annagoo xildhibaanaha baa hadlayna, shacabkaa hadlaya, reer Puntland baa hadlaya, waa xisaabtamaynaa, war rasmiyana waa soo saari doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.